Qof walba waqtiga uu yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan ka magan gala sharta iyo shaydaankaba. Ilaahay waxaan u baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, waalidiinteen Allaha u naxariista intay ka dhinteen, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Wiilasha Soomaaliyeed ee baaba'ayana, kuwa dhintayna Ilaahay jannadii udgooneyd ha ku casuumo. Kuwa Puntland Daacish la dagaalamaya ee dhintay Ilaahay baan u baryaa inuu jannadii Ilaahay ku casuumo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo. Soomaaliya bartamahan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda wiilasha Soomaaliyeed ee ku baaba'ayana Ilaahay baan u baryayaa iyagana inuu Ilaahay intii dhimatana u naxariisto, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan u malaynayaa meel baa nalooga heesayaa. Waxaan u jeedno oo Soomaali weyn oo dhan ay arkaysa iska indhatiraysaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu xiska iyo xisaabta iyo jahwareerka nala ku jahwareeriyey inuu Ilaahay intaba naga soo celiyo. Boqodharkayn wiilasha ku dagaalamaya ee Soomaaliyeed ee isku dilay ayagana Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay iyagana intay dhimatay inuu jannadii udgooneed Ilaahay ku casuumo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo. Waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waa isku baaba'a, caalamkuna waana daawanayaan. Dhibaatooyinka socdayna ka mid tahay. Waxaan caawa u socdaa horta ciddaydii xunka ahayd, dirtii xunka ahayd, odaga Cabdi Xaashi la yidhaahdo, Abshiruu Cagaqaroof, sanbaca weynaaday ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee wuxuu la joogaba aan la arag. Intiinaas horta waan idiin imanayaa, hamoodinina inaan idinka harsanahay. Nimanka Abiib ku daba jira ee Xasan labada lugood u qabanaya inaad adig ku tihiin anigu waan ogahay, waanse idiin soo noqonaya haddii Allah awoodda la ogolaado, haddaan barnaamijyada kale ila tikitid. Laakiin marnaba idinka hari mayo diray, marnaba idinka hari mayo. Laakiin caawa midda guud ee qaranka baan u socdaa, hadhow baan idinku tuuriyeyn doonaa idinka haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Sheekh ahaa. Wuxuu yidhi maanaa waala buu yidhi ninkii masacadan baa laga heesay. Soomaali wax badan oo badan oo badan baan xaqiiqada u kor istaagay. Anuu cidna uma nooli, inaan Allaha qaaliquraxmaanka aan u noolahay moogi, cid uma nooli. Cid siyaasadda caawa ama dalka meeshuu taagan yahay cid aan kaga aabayeelaya lama arko. Muwaadinad Soomaali ah baan ahay anigu. Dadka kusoo dhega islaameed ama caadiga ah kusoo dhegana ma ihi. Siyaasigan anigu aan wax ku tilmaamana shaksiyad qabiil anigu uma nabcani, laakiin siyaasadda foosha xun uu meesha la fadhiyo baan meesha u fadhiya anigu. Waana waxaan Ilaahay maalintii yoomalqiyaame aan la hortegay haddaan dhinto. Dalka iyo dadka masaakiinta ah sida ha laga daayo. Ciyaalkayagii qaybi waa carareen, badahay ku baaba'ayaan, kuwa Carab baa lagu laynayaa. Sacuudi Carabiya intaasoo wiil baa u xirnayd oo Soomaali ah, 40 wiil bay kor u dhaafeen baa u xirnayd, cid ka daba tagtay male. Kuwa badahay ku baaba'ayaan, kuwana waadika u jeeda qaraxyaa loo dhigayaa. Dalku waa baaba'san yahay si loo yidhahdo cimriga loogu dheeraysto. Kuwa waa la laayay oo nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya afkooda ka sheegay, annagoo intaas la qaylo dhaaminaynay. Wiilasha halkaa noo is istaagi jira waa la kaxeeyey, furintaa la geeyey, waa la baabi'iyey. Ciidan caawa nool, ciidan caawa nool. Waxaan ka hadlay 3 sano ka hor, maalintuu habeenkuu yimid odagaan filla ku kaadi fadhiya, habeenkuu yimid baan ka hadlay. War ciidana waa aad baaba'aysaan, labay mid idii taalla, ama dalka qabta ama ordoo iska taga. Tabinkii aan sheegayay bay noqotay. Inta wiil waxgal ahaa oo dadnimo lahayd oo ciidan lahayd.
Oo caalamkao dhan uu soo tababaray, aakhiraa loo gelbiyey. Waxay ku dhinteen wiilashaas. Caaw cid sheegi karta bale wadankan yuusan hore u kicin. Dalka horumarkiisa waa la diidan yahay, dowladnimona lamaba rababa. Sida aad u arkaysiin xarunta ibliiska in la isugu haysto oo nin xildhibaan ah loo leeyahay soo bax baa ka daacada. Kuwa waxaan aqaanaa xildhibaano ah, wasiiro ah, kuwa amniga u xil saaran xildhibaanada baarlamaan xarunta ibliiska. Waxaan aqaanaa mushaarka dowlado kale ee shisheeye ku qaata ee weligood wandhay aan soo fariisanin. Dadkaa la iska daba wareejinaya mujaamaro. Maxaa la rabaa? In dadka lagu baabi'iyo, in ciidanka lagu baabi'iyo, in dowladnimada iyo meeshay kasoo carfayso oo dhan albaabadeeda in lasoo xiro. Waagaan idin iri nimankaan waa Shabaabna haddeer ma ahayn. Waagay yimaadeen baan iri Xasan teeramkii hore calala us buu ahaa. Dalka ciidankiisii maxaa Macawisley loo doortay? Macawisley maxay khibrada ooy leedahay? Meesha Soomaaliyay adika annaga dhan aan u wada jirnoon iska indhatirayno. Dalka ciidankiisii caawa canshuurtii wadankaa lagu tababaray, dhaqaalihii wadankaa lagu tababaray. Wiilkaas Soomaaliyeed khibrad uu cadowga kula dagaalamo lahaa. Kuwa sirdoon bay lahaayeen oo kuwa milatary bay lahaayeen. Macawisley baa laga doorbiday. Macawisleyow maxaa taqaanaa marka? Hubkii qabiilaa loo dhiibayaa, cimrigaa lagu dheeraysanaya. 40 sano baan saaka cagacagaynaynaa. Markaasaa waxaan taagannahay alifow bartii aan ka dhaqaaqnaa kusoo noqonay. Waxaa lii nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Xasan saaka aniga dowladda aan weydiinaya maxay tahay? Xasan isagaa Shabaab ah. Wasiirka gaashaandhigga ninka laga qaaday caawa dekada la geeyay, dekadana waxaa loo geeyo hubkii uu dekada kasoo dejin lahaa oo dalka lagu baabi'in lahaa in loo geeyo. Ayaga dhan baa wada Shabaab ah. War waxaan idin iri meeshaan dowlada ma joogto. Caalamka inta iska dayno oo geed hoostiisa fadhiisano, annaga talada dalka annagaa iskale, waa inay annaga naga go'daa. Xasan galabta maanta waa ordahayaa buu yiri. Wiilal masaakiin ah oo ayagaba wax allaali iyo waxay ku nool yihiin aan la arag baa qarax loo dhiga si uu caalamka isku tuso dagaalaan u socday. Dagaalku Xasan aadaya xaggee ka yimaadeen? Xasan dagaalku aadaya xaggee ka yimaadeen? Xildhiba wiil islaameed oo Abiib la yidhaahdo ku mashquulsan yahay. Ha laga tuura xilka, ha laga tuura, ma arki kara Samaroonu ku taagay. Caawa Xasan dowladda caawa laga sugaya. War wiilka caawa Puntland ka dagaalamaya, Daacish la dagaalamaya ee Soomaaliga ah, Xasan isagoo u mahad celinaya ma aragteen adigu inay dadkan wada Shabaab iyo Daacish yihiin? Ma aragteen weli ayagoo ka hadlaya? Ma aragteen? Xasanse maxaa ku hoos duugan? Caawa magaalada Muqdisho guri guri bay Shabaab u degan yihiin oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Xasan asagaa ah caalamkuu u beenguuraya wuxuu wiilasha Soomaaliyeed u dhammaynayo. Waxaan arkayay wiilkii Asad Diyaanoole, wiilal ciidanka booliiska dagaalka gala. Ciidanka booliiska mahabraha iyo ciyaalka isdiluu kala ilaaliyaa mase furimaha dagaalka loogu talagalay? Aawa militarigu dalka lahaa? Maantana waxaa la rabaa kuwaan haray in la baabi'iyo. Asluubtii buu odagii fuusta dilandilay wuxuu yidhi dagaalka waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Wiilkiisana maxay tahay Koonfur Galbeed filadeedu dhex fadhiyaa. Hooyo islaameed wiilkeedna waa la baabi'inaya. War wiilka taliyaha bool jooga asluubta jooga ma gaal shiruu ilaaliyaa? Soo gaal shira Shabaab ma wada buuxo? Kuwaasaa la rabaa in ooda laga qaado say magaalada Muqdisho ay u degaan. Haye, waxaa lagu leeyahay saaka booliiskii habraha iyo saldhigyada iyo ka shaqaynaya ciyaalka wax dila iyo ciyaalka wax tuuriya ee ka shaqaynaya baa saaka waxaa lagu leeyahay furintaa aadan dhinac Macawisley baa ka socota oo waa ka odag inta bakoorad ku lugaynaya uu aadayo. War goormeen waalanahay? Goormeen safayowna? Dalka intii caqliga lahayd oo dhan caawa Nairobi bay joogtaa, cunada lagu wada cunaya. Nin walba lafihiisa uga soo cararay. Hadduu mid xarunta ibliiska fadhiye ahaa, hadduu mid siyaasiya ahaa, haddii mid shalay wasiir intuu ku magacaabnaa ahaa, Kenyaa la wada dhooban yahay. Markaan weydiiyo oo aan waraysto, war maxaa idin keena? Waxaa la dal lagu noolaan kara lama arko, dal la joogi kara lama arko. Haye, dhaqaalihii soo geli lahaa Soomaaliya soo geli lahaa waxaa la geeyey Kenya, la geeyey Kenya, lagu dhuuqayaa, guryaha lagu gadanayaa, hantidii ummadda laga dhacay. Habar walba iyo oday walba waa xiiqsan yahay, guribuu iibinaya. Maalin yoomal qiyaame kama fakarayo, waa dhimanaysaa kama fakarayo. Ruuxa siyaasadda Soomaaliya loo dhiibaawo mid Ilaahay ka baqaya waa dhif iyo naadir. Gebigood Kenyay wada dhooban yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay kaalaya, shir baa la qabanhayaa, shir baa la qabanhaya. Shimbiray u sheekaynaya.
War dalkan meel nabada intaan isugu tagno oo geed hoostiis aan xaarxaarano, dalka faraha iyagu ka baxaya aan caymino oo aan celino odagaan aan idhaahno nama matalo. Hal nin ah oo siyaasiya ku dhiiran kara lama arko. Mid walba waa cararaya, Kenyuu tagaya, guri buu hoosgelayaa, bangalad oo cid dowlado kale oo ay leeyihiin buu dhaqaalihii iyo baalkii isku kor saaraya. Mid magaalada Muqdisho kuu fadhiyaayo, ciyaalka masaakiinta ah ee dhallinyarada abuu dhammaynay. Markaas wuxuu leeyahay, booliisa waa dhidhimanaysaan, ma ogtiin ahaa dalka difaaciisa loo socda. Goormuu booliis qaranka difaaci jiray? Booliis saldhig iyo waxaa lagu ogaa caruur iyo hooyooyin isdilaa booliis lagu ogaaye iyo maxay ay toonay asluub gaalsir inay waardeysaan lagu ogaaye. Goormee furimaha dagaalada inay aadaan loogu talagalay? Dadkaa ku cayaarinina. Dowladnimo caawa nin haya ama haykalkeed ugu xisaabsan yahay kuma jirtaan. Wiil yar oo maskiin ah baa dalka inuu ka tahriibo ou caawa badaha galo ou dhinto, iyo inaad inta ayda geysaan aad qolo kale u shirqooshaan oo aad ku dhammaysaan waxaan ahayn oon caawa idinka dhaxlayna lama arkee. Wallaahi gebigiin shabaab baatiin oo bilaahi shabaab baad wada tihiin. Shabaab caawa magaalada Muqdisho ay joogaan oo guriguri ay u degan yihiin. Xasanna wuxuu qaraxba maalin meel oga dhigayaa. Beesha caalamku naruuro adiga ha ku siiso, ha ku soo fiirsa. Xasan markuu aadaya Imaaraadka, markuu aadaya wuxuu ka doontay fitradiibuu ka doontay. Wax allaaliya waxaan hayna Siciidani baan ku caawinaa lagu yiri, isagoo weliba la geeyay maamul goboleedyada la fariisiyo, calankii Soomaaliyeed xataa laga dhowray baa la fariisiiyey. Qabyaalad iyo cunfi iyo dowladnimo xumo iyo ciyaal masaakiin oo la baabi'iyo waxaan ahayn oo laga dhaxlaya caawa male. Xasan maxaa laga dhaxlaa? Hooyo maskiina gurigeedii loogu tegay, meeqa gabdhood oo Soomaaliya ku dhimatay guryaha la baabi'inayo, cagaf cagafta la geliya bilaha Rabadaan. Xasan dowladnimo intaa in leeg uu ka yaqaano malashalada calala-uus buu ahaa. Saakana waa calala-uuskii oo macawis macawis noo soo xirtay. Macawis waa gumaratooro gobol weeye caawa Xasan. Wallaahi buusan madaxweyne caalamkana uusan ka ahayn. James Swan baa midinka madaxweyne ka ah. Saaka wuxuu yidhi waxaan aadahayaa meeshii shabaabku yimid baan aadaya. Been weeye. Xasan waa masayr, cudur masayr la yidhahdaa inta ku dhacay. Siciidani buu ku masayrsan yahay buu wuxuu rabaa inuu caawo uu dadka ka dhaadhiciyo, ku soo jeediyo dagaal baan aaday. Ha, waa lay qarxiye, waa lay qarxiye, ma ogtahay? Hooyo masaakiin ah oo aan dab meelay ku shidata lahayn, oo dowlad ay u shaqayso caawa aysan lahayn, oo meel ay caawa wax ka qabata aysan lahayn, oo gurigeedii cagaf cagaf la geliyey buu wuxuu rabaa inuu caalamka masaj u diro. Dagaalaan aada, inta ul soo qaata ul tug nimaan aqoon baa waxaa lilax ka rita. Beenaalaa tahay, beenaale, qaa'inul waddan ah. Ciyaalka masaakiinta ah ee hooyooyinkoodii wax allaale iyo waxay ku nool yihiin caawa aan la arag, oo ilmahoodii wax allaale iyo waxay ku nool yihiin la arag. Xasana, wiilkaaga waa adiga istaafka ka dhigtay, ilmihiina madaxtooyada ay wada dhex fadhiyaan. Ciyaalkan masaakiinta hadlaynina dowladnimo ma haysaani. Shabaab yahow, shabaab ku dhalo isku wada yimid oo daalimiinta wada uhu. Xasan inuu madaxweyne yahay weli iskuma haysto, campaigner inuu yahay buu isku haystaa. Uu caawa madaxweynenimo u raadinayo. Ninka madaxweynaha waa ninka saalfikada dowladnimada ama haykalka dowladnimo ay ka muuqato. Ninka saaka inta ciidankii baabi'iyey oo wiilashayadii baabi'iyey oo hooyooyinkii masaakiinta guryaha ku baabi'iyey baa wuxuu ileeyahay saaka furinta dagaalkan u socdaa. Meel wuxuu rabaa caana inta kusoo cabu yidhahda waa isqarasfala, waa isqarasfala. Anigu waan aqaanaa Xasan. Xasan tug waan aqaanaa. Xagla qaroof waa beenaale, Ilaahay iyo rasuulkiisana been u sheegay iyo bilaha Rabadaan. Weji caabud weeye, intaa ajaanibkuu caabudaa. Guriga hooyada maskiinta ah ee la burburinayo, la jajabinayo, oo laleeyahay waxaa la siinayaa ciidankii abaalmarin baa loo siinaya laleeyahay. Waryaa, makaasaa aniga caawa dowlad ii ah? Ninka caawa macawisley ka doorbiday ciidan Soomaaliyeed miyaa caawa dowlad ah? Yaa idhihi kara waa dowlad Xasan? Ma ciidankii Gorgor iyo Haramcas ma ina Farmaajaa lahaa ciidanka, mise ciidan Soomaaliyeed bay ahayn? Wiilal Soomaaliyeed bay ahayn iyo kuwii Eritrea lagu tababaray. Aaway wixii ciidan loo dhiibay Xasan? Macawisley waaye, macawisley waaye. Beenaalaa tahay, tug qaa'inul wadan ah. Habartaaduna waa Sahra Tuugo. Hay, meel baad noo soo fadhiisanaysaan, dowladda dagaal bay galaysa. Aawa dowladdu kulligii?
Sanbaloolshaa Shabaab ah, oo midka madaxa luuqluuqa lahaayoo dekedaha la geeyaa Shabaab ah, oo midka arrimaha diinta joogaa Shabaab ah, oo midka qorshaynta joogaa Shabaab ah, oo midka wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, oo midka gebigiin marka la isku wada daro, wallaahi gebigiin, all of them, saad wada dhantiin wada Shabaab baa tihiin. Haye, Puntland baad waxaad u diraysaa kaarar iyo in la kala jajabiyaad u diraysaa. Caawa dowladnimadaa caawa kaa dhexlayo. Gobol nabada ma eegi kartid oo wadan nabada ma eegi kartid, oo sida naagahaad masayraysaa, masayr kugu dhacaya, masayr baa kugu dhacaya. Hebel miyaa iga fiicnaaday? Arey hebel maa iga fiicnaaday? Hebel baa Siciidani baa kaa fiican caqli wa sharciyan wa dowladnimo. Puntlandna halkaan baaqaan uga jeedinaya waxay tahay: shacabka Puntlandow, yaan la idinsoo dhex marin dalka adikaa iska leh. Siciidani waa shaqsi madax idiin ah. Haddii hooyadu aysan ilaalin, oo wiilka dhalinyarada uusan ilaalin, oo midka beeshinka uusan ilaalin, oo midka nabadoonka uusan ilaalina, wallaahi meesha la raba albaabada in la isugu dhiftaa tihiin Puntland. Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa suu Puntland u baabila. Afarta xabe ee magaalada Muqdisho joogtana waa idinkugu tala jirtaa in la idin baabi'iyo. Nin walba dantiisuu ka dhex arkaa, kaama dhex arka dowladnimada iyo hooyada nabadda ku seexanaysa. Xasan hadduu manfacuu leeyahay, caawa Afgooyaa la joogaa, maamul goboleedyada intay ka tira leegiin, hadduu nin maskax iyo caqlile uu yahay, ayagu wuxuu dhihi lahaa: "Waryaada, dagaalka gala, dagaalkaan wada galaynaa." Waryaa, aniga yaan macawislay waxba laygu seexidhin. Oday macawis xirtay oo ul qaatay waxba yaan aniga la igu seexinin. Arrinta orgiga baroorta waa ka weyn tahay. Xasan asagaa Shabaab ah oo wallaahiya madaxto filla ku kaadi dhexdeeday dhex fadhiyaan Shabaabku ay dhex joogaan. Aa wadanka sirdoonku lahaa? Aawa ninkii sirdoonkaa wadanka uu lahaa? Waa Shabaab. Maalinba cid islaameed baa inta loo tagaa dadkoodii la baabi'inaya. Maalin dhawad Gaal Jecel baa odayaashooda la baabi'inaya. Yaa hagayey? Yaa geeyey? Caqligu meesha aan marayno waa inuu kasoo ka waxaysmaa. Orgiguna baroorta waa ka wen yahay. Maxaa lagu laayay odayaasha nabadoonka Gaal Jecelka? Maxaa lagu laayay? Maxaa lagu dilay? Yaa noo sheegi kara maxaa lagu dilay? Amiin Jeesow baa lagu xumaynay. Shala gabdhahoodii baa la baabi'inayay, saaka odayaal dhaqameedyadoodii baa la baabi'inaya. Yaa dilay? Aawo sirdoonku wadanku lahaa? Calala-uus tabinkow Aadan Garam Garam uu lacagta u siinayo iyo Abshir Quruufow iyo doqomada uu u siinayaa ka daacad. Sawirka dheer ee labada lugood dheer iyo midka arrimaha gudaha jooga iyo midka booliisku haystaa laleeyahana waxay ku foogan yihiin inay gobolka Puntland lasoo baabiyo, because Jubbaland baa wax laga qaadi waayo, odagii Axmed Madoobaa wax laga qaadi waayo. Yaa loo socdaa marka? Wiilasha furinta Daacish kula dagaalamaya. Wallahi kabigin Daacish iyo Shabaab isku wada jiraatiin oo bilaahi aad tihiin. Laakiin halkaa maxaan u fadhiyaa? Inaan sirihiina banaanka keena bartaa u fadhiyaa. Dowladnimo, dowladnimo ninka yidhahda Xasan waa madaxweynena been buu Ilaahay u sheegay. Daalimiin beenaalayaal ah baa tihid. Habeen dhawad kalib waxaa la iisoo diray uu yidhi 2 sano Allah iigu dara baarlamaanka, markaas ka bacdiyaan doorasho samayna. Qasab markay ku dhammaato sanadka soo socda bishiisa May 15-keeda, adeer banaankaad u heleelaysaa. Haddaan inta ka sokaysaba aanaan kaa tashanin Soomaalinimada. Xasan caawa anigu aan weydiinayo, ninka inta Jawaar lasoo dhaafay oo Balcad lasoo dhaafay oo Huriwaan lasoo dhaafay oo caawa Xamar la dhex jooga baa aniga caawa wuxuu ilaahay dagaal baan u socdaa, dhinacna hooyo cagaf cagaf ka gelinaya. Siday ku imaan karaan hadduusan Xasan Shabaab ahayn waddanka Shabaab? Suu ku imaan karaa? Dagaalaa la galaa, dagaal aa la galaa. War ma ciyaal baadna mooday? Maxaadna mooday inaad u sheekeynaysa ciyaal yar yaraa? Ma maalintii waxaad mooda dadka aan la marhabaabinayay? Saaka arrinta waa ka fogtahay, adeer. Shabaab baa tahay. Odaga Jabuuti joogeen labada candhood weyn leh oo laba calool ah. Maandhood waxaan arkaya midkii kursiga la siiyo la Soomaaliya walaalaheen waa annaga ugu fadhina. Waxba nooguma fadhidaan. Wax aan idinka rabno shacabka Jabuuti anigu sheegay maya, laakiin xukuumadooda wax allaala iyo wax aan ka rabno oo Ilaahay untay lama arko. Adinkaan iska bal ciidamadiinaan saarayna, dareeraan idin leenahay. Kuwiina xarunta Ibliiska ku jirna jaajuusiin wey, dalkiinaad u jaajuustaan. Ninka aan ka dhaqaaqi waaye ee aan ka dhaqaaqi waaye ee si walba aan uga dhaqaaqi waayna waa odaga labada naasood loo laba calool oo Jabuuti jooga wey, iyo odaga Hormuud haysta.
Adeer, dalka ama waa la wada yeelanayaa oo dowladnimadaa saldhiganayso la wada yeelanayaa, ama waa lagu kala tegayaayo meel baa caasimadan loo rarayaa. Furaha waddanka aad haysaana waa la soo qaadayaa, waa la keenayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caawa leh. Kan caawa Somaliland joogaa wax ku leh furaha waddanka lacagta laga qaadayo. Haye, waa ordaya ha beesha caalamka, ha waa dagaalan ku jiraa mogta. Yaa la dagaalamaysaa? Huu xaggee ka dagaalamaysaa? Ma Siciidani baad ismooday? Ma shacabka Puntland baad ismooday? Xaggee ka dagaalamaysaa? Xaggee ka dagaalamaysaa? Ilaa Xamar baaba lagula joogay, filla ku kaadi gudaheedaa lagula joogay. Ma Puntland baad ismooday oo furin dagaal ku jirto dee waddankoodii xoraysteen? Gurigaagii baad xorayn weyday. Waxaad ka adag tahay Abiib inaad tiraahdo kursigaa laga soo qaado, ha laga qaado Samaroon waa i dhibeena, kuraastaa laga soo qaado bis. Ayagana dirta xucunkaawna naagtaan idin dhaafayno waa aniga oo idin cayda ay dhalay baana haddaana runtiina aana bicaana ku dhiijidhin. Hay, aawa dowladnimadu? Aaway Xasan? Caawa madaxweynaha uu yahay aawa? Yaa iga iibi kara ninka aan Koonfur Galbeed gacan ku haydhin, oo maxay ay tani Jubbaland gacan ku haydhinin, oo caawa Galmudug aan gacan ku haydhinin, oo caawa Hirshabeelle aan gacan ku haydhin, oon magaalada Muqdisho gacan ku haydhin? Miyaa aniga isku kay sawirayo ilaa dalka madaxweynihiisiyaan ah? Ma ihid, never. Shacab Soomaaliyeedna kuma dooran. Daallimada aniga imatasha ama daalinka aniga imatalaawna asagaa gurigiisa kula aadaya. Ciyaalka yararka masaakiinta ha baabi'in. Wiilashiinii mukayfiyaday idiin dhex jiifaane, ciyaalka masaakiinta ah ha burburinina, ha baabi'inina. Kii bajaajka gadaya bajaajkii baa lagu dilayaa, A iyo B inta loogu kala sameeyey. Xasan, xabo timire, kiilo timire haddaad Xamar ka gadanaya sidaa lagu leeyahay, $1.5 canshuuruu ku leeyahay. Waxaa lagu leeyahay nimanka aad ka gadaysid canshuurtii Xasan Sheekhna tuur. Xaggee dadku xoolaha ka keenayaan? Xaggee dadku ka keenayaan? Dadka guryahooda aad burburinaysa xaggee xoolaha ka keenayaan? Caalam xoolo ku siinaya ma jirto. Xasan waa Shabaab qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukana waa adta. Ha habeenkuu James Swan uu Puntland tago baa subaxeedii soo hiliilataa. Aawa macawislay ha loo yeero, aryaa booliiska geeya, dagaalka hala baabi'iye, aryaa geeya asluubta geeya, dagaalka hala su odagay fuusta dilandilay waa la baaba'a moogtihiin uu kuleeyahay, way sheegay waa la baaba'a moogtihiin. Kii kale inta isu soo qotobiye waxa weeye booliiska waa dhidhimanaysa, waa la dhimanaya moogtahay, waa dhimanaysaa, waa la dhimanaya. Booliis goormuu aadi jiray xuduudo iyo dagaal la aadi jiray? Booliiso kii habraha iyo ciyaalku marka isdilaan kala budayn jiray maahan oo saldhigyada geyn jiray. War goormaa dowladnimadii loo roga dhinaca kale? Goormee loo roga dowladnimadii dhinaca kale? Markaad ciidamadii ka soo jeesateen oo wiilashii oo dhan ka soo jeesateen oo hooyooyinkii masaakiinta ka soo jeesateen oo dowladnimadii eber ay tahay, fashil ay tahay, asaaka waxaa la yidhi booliiskii oo dagaalka aade. Caalamka booliis dagaal ma tago, milatari baa dagaal taga. Milatari asluubi dagaal ma gasho. Iimaanka Alla idinka qaadiye, sinka iyo saadku idinma kala saarnee. Tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid. Caawa dowladnimadaad caawa la joogtaan. Halkaan Puntland hubbaa loo sii raraya, Gaalkacyaa laga raraya, kaararkaa la geeya, kaararkaa kaarka muxuu qabanayaa? Huu kaarka yaa ogol? Yaa idinka ogol kaararka? Yaa idinka ogol kaararka ood u wadaan? Yaad u wadaan kaararka? Orgigu baroorta ka weyna, yaad u wadaan kaararka? Yaad u wadaan kaararka? Puntland oo saaka furin dagaal ku jirto, Daacish la dagaalamaysa, waa maxay dhabarjabinta aad wadaan? Aawa Soomaalinimadu? War dowlad ma ihidin, gaan isku tegay oo dalka inuu dhaca raba oo waddanka axmiyad iyo gumaysi inuu geliyo raba baa tihiin. Ninka naag waxaan arki jiray ninkeeda ka masayrto, naag kale oga masayrta, laakiin weligay ma arag nin ninka masayraya Xasan Shakoortow. Wallaahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Siciidani baa furinta dagaalka dagaya maqlaya, markaasuu le ama furintiyaan u socdaa. Koobi dowladnimada macnaheeda.
Ma daadejin kartaan because copy photocopy aad tihiid. Waa waxaad ina Farmaajo ka koobisay iyo waxaad Siciidani caawa aad ka koobisay. Oraah adiga keliga aad leedahay caawa lama imaan kartid. Waxalaaliya wixii ummad joogo dhan waa kala yaaceen. Hebel hebel uu maalin salaama. Waxaa la ii sheegaya wiilkii ii sheeg isboortiga joogay oo waxaa la ii sheegaya laga bedela habeen buu Rooble soo salaamay. Areema Rooble u tag. Rooble waa ninkii dalka adiga ku waceynayo. Maanta meeshuu dalka yaalla iyo ciidanka baaba'ay dhigay. Maalinta yoomalqiyaamaysa xisaabi jirtaa. Nin walba wuxuu geystay aakhiroon qabiil jirin bay jirtaa. Nin walba dhibaatadu daanada dadka iyo dalka u geystay aakhiray uga horeysaa. Ninkii daara dhisan lahaa iyo ninkii dabaqiya ku seexan lahaayow, karfan cad oo xalaal iyo xaaraan miday kuu tahay aan la garanayn iyo qabrigiibaa kuu dhan oo aad gelaysaa. Xisaabuna meeshaasay kaaga bilaabanaysaa. Kanaa reer hebel aakhire ma jirto. Dowladnimadii oo dhan fashil baad ka noqoteen. Daabasuusu baa waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeen. Maxay qaban kartaa Daabasuusu? 20 wiil iyo in adeerkeed baa xabsi ku jira caawa oo ayada u xiran. Soomaalidu ninka ninkiisa dabindaabiyeeya oo ninkiisa dila oo ninkiisa cadaabaa waxaa lagu siinayaa mooryaanta Xamar fadhidaa oo baloomo kugu taxayaan. Baloomo caawa haddaan xayn dira soo dilo oo xayn ciddaydaa soo baabi'iyo, baloomo igu taxayaa baloomo. Daabasuusu bal maxay qabanaysa? Maxay ka ogtahay wasiir doofaarta ganaha weyno? Maxay ka og tahay? Geeridii nebigaba ma oge. Naag 20 wiil oo dhalinyaro ah ay xabsi oga jiraan baa waxaa loo siiyey abaalmarin. Wiilashaadii iyo in adeerkaabaa xiran. Ma taasaa dowladda? Ma taasaa dowladda aqusunaasada? Ma dowlad baa taas aniga la iiga dhaadhicinayaa? Haykalkeeda ma haysaan dowladnimo oo nidaamkeeda ma haysaan dowladnimo oo caawa cid idin adeecsan lama arko. Meel walba waraaqaa wallaahi la idinka dhigayaa oo bilaahi la idinka dhigaa inaynan dowlad ahayn. Ama cirka gala ama dhulka, boqolaal ul qaata. Xasanna inta yar oo hartay haddaan nafta beenlaya aan qabo naagta ka tuurtaa noqonaya. Wiil dhintay buu ku farxayaa. Wallaahi oo bilaahi maalintuu Galmudug joogay ee caws weyne lagu baaba'ayey, wiilashii ku baaba'ay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabdhihii tagamatag bay ku wada istaageen. Si loo dugaa xataa la garan waayay. Hooyo walba waa oyday, waa qaracantay. Meydkii intay iskor saarbay, intay wiilasha dhex bartamada geeyaan oo dhex bartamada geeyaan, waxaa lee bartaa fadhiista inta lacagal kuwa kale ayaga la siiyo. Intay isku mashquulsayna meesha fadhiyaan, baabuurta shidaalka inta laga shubo oo ninka taliyaha wada loo diro liyaa baabuurta shidaalka ka shubo, baabuurtooda inta loogu yimaadaa lagu baabi'iyaa. Afarta gees inta laga soo galo, hubkii oo dhan Shabaab baa wada haysata. Beesha caalamkuna waa og tahay waddankan inuu baaba'aa la rabaa oo baaba'o. Kuwa Xalana ku jira kow bay ka yihiin dalka yaga inuu baaba'o, because waxaan aan nidaam kalayn. Haddii war kan Islaamka ahuna ima jecla, kan Kiristanka uu ima jecla, annagina isma jeclino, waa baaba'na, waa hoobanay. Kan caawa Xalana fadhiyaa shalay ina Farmaajo waa la dagaalamaya, ma uusan ogolayn. Maxaa loo diidaya? Dowladnimadaa la diidayay. Walow ina Farmaajo anigu aan dhaliilo badan iyo doqonnimo badan iyo habacsanaan badan aan ka ogaa, hadduu shalay seefta qaadan lahaa, nolol iyo geeri miyaa maanta u dhaxayn lay? Wiilashayaduna ma baabi'een. Meel cidlaahu kaga tegay. Waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Mooryaansi ugu lahaa. Haddana nimanka diidana however inaysan dowladda noo imaanin, Jabuuti kow bay ka tahay oo kuwa Xalana ku jira labay ka yihiin. Malayga yagaa la gurtaa, dheemanka yagaa la gurtaa, dahabka yagaa la gurtaa, badaha yagaa intaas la xaalufinayaa, ciidaha la guranayaa. Xasana aduu kumaa weelinaya. Maalina Abiib baa lagu mashquulsaya. Baarlamaanka odaga xumaay aadan garam garamay shaada suurka ah iyo midka xumo caloosha weyn leh oo diru yahay la leeyahay baa loo diraya. Markaasaa subaxa dambe kaarta beena lagu soo dhijira: hebel waa maqnaa, moogta, hebel waa maqnaa, shirka ka maqnaa, ma ka imaanin, ma ka imaanin, ma ka imaanin, ma ka imaanin, Abiib ma ka imaanin. 20 boqolaal qofood oo aan soo shaqo tagin baa xarunta Ibliiska ku jirta. Ninka ayaga ka qadad dheer ama ka dadnimo fogna lagama rabo. Kuwa caawa joogaa uma rabaan. Xataa kii hore Soomaali waa dhibayay lafsadiisu, asagaa rabay. Anu maxaa been u sheegay? Maxaan u sheegayaa? Kuwii shalay anigu aan la shaqaynayo nabad iyo nolol ahaana, ibtilada ay ku ba'een waxay tahay qofka markuu og yihiin inuu qadiyadda qarannimadu ay ku fogtahay, albaabaday xiranayeen. Haye, aawa dowladnimadu marka aan haysanaa? Aaway?
Saakaan sagxad bannaan taagana. Ciidan ma hayo, dal ma hayo. Shabaab Soomaaliyaysan oo dowlado shisheeye fikir ay ku soo shubeen baa magaalada Muqdisho. Haddaad tiraado, "War maxaad igu dilaysaa? Habaryartaa baana, hooyadaa baana." Meerka kahortiisa lagu hooyada iyo aabay meer saxa ma uusan ahayn. Waa xadiis daciif ah oo Carabta inoo soo dhiibtay. Caawa ninka buuraha ka dagaalamaya muxuu igu dilayaa? Maxaan ka haystaa igu dilayaa? Maxay ilmihiisu iyo naagihiisu meeshaa loo keenay? Muxuu igu dilayaa ninka caawa ka soo jeeda Carab salkeeda ka soo jeeda, caawa Daacish ah ee buuraha aan kula dagaalamaya? Muxuu igu dilayaa? Maxaa naagtiisa keenay? Maxaa cunugiisa keenay? Muxuu aniga igu dilayaa? Diin Islaam ima barayninin, waa ka xifdisanay, waa ka Qur-aan badanay, waa ka cilmi badanay. Caawa ilmaha iyagu tartan markay galaan caalamka ay aadaan, Carabta laguu sheegay lafsadooda ay aadaan, number one-ka cunug Soomaaliya gala ama gabar Soomaaliya galaysa ama wiil Soomaaliya galay. Diinta aniga la ibarayo la igu soo shaqo taga maxay tahay? Diinta in la inacsiiyo oon asaga awgiis u naco, because wuxuu igu yimid caawa cid garan karta male. Haddii culumoo dhan isku timaado ama dowlad Islaam oo dhan ay isku yimaadaan, ninka gabadhayda iyo gurigayga u yimid ee xoolayga daldalanaya ee aakhira, hadduu Islaam yahay, miyuu xoola islaameed guran lahaa? Macansuur buu dad islaameed ka qaadan lahaa? Waxaa hogaaminaya mid kaloo Soomaaliyeed oo halkaa nacfigu ka galay, aad dalka dhan iibinayo, for sale ka dhigaya. Caawa Puntland waxaa jooga yaa keenay? Mid Soomaaliyaa keenay. Halkaa u dhintay, halkaa u dhintay baa kugu soo hagaya. Gaajo gobonnimo leh aadharagunnimo leh iiga roon. Haye, waa la dagaalamay. Maalinba mid baa oday shiiqaa meel ka soo dhawaaqaya, ayaga dhan baa wada ah. War waxaa ka socday dagaal, waxaa ka socday baalkii iisha qabiileed baa Galmudug ka socday, Gaalkacyo gudaheeda ka socday. Xasana wandhay ka hadlaya, maaragta in laysku dhammaado, dhalinyaradu dhammaatuu rabaa. War halkaa iyo Somaliland iyo Khaatumo State dagaal baa ka dhex socday. Hal maalin kaliya 200 oo wiil dhimatay. Shiiqu ma kaco, oo midka aqoonyahanka ma kaco, oo gabadhan dheer garadka uma kacdo, oo ayaga dhani ma kacaan. Madaxweynaha lasaakaa dhigay, waxaa lagu leeyahay madaxweynihii dalka waaye. Yaa madaxweyne loo yahay? Yaa maamulkan lagugu dhiibay ammaanadan inaad hagtid? War kala jooga ma dhihi karo. Culummada dadkaan la kala hadla ma dhihi karo. Nabad iyo dad uma diri karo. Bal kuwaanu kuwaan ku diraya. Puntland iyo Khaatumo waa isku diraya, Somaliland iyo Khaatumo waa isku diraya. Xasan wallaahi buusan intaa in la eg oo nabada ninkiina waa u ka taliyaa. Beenaale, beenaale dhalay weeye. Khaatumo intuu u tagu dhegta wax ugu sheegaya, wuxuu leeyahay, "Ma maqlaysaan? Ha qoladan Puntland ha raacinina." Somaliland dhegta ugu sheegaya, wuxuu leeyahay, "Qoladan waa qola habaaran, ya idin raacin." Ayaga markay u yimaadaan wuxuu leeyahay, "Ha adika waa saxsantiin, adikaan idinla jira." Waa qaa'inul wadan, aakhire iyo adduun caawa mid uu ku fiican yahay aan la arag. Laakiin Soomaalidu been bay madhoodhobaysaa, been. Haye, war wiilasha halkaan ku baaba'aya aan kala ceshano. War dadka aan isku soo jiidno. Aniga wiilkii dhintaaba waa wiilkayga, kii iga dhintaaba waa garabkayga oo bannaanaanaya. Bal ciidankii looga tago caawa Macawislay ka wataa. Sanbaloolshayaa arkay? Waa Shabaab, midka ugu weyn weeye Shabaab, waa TPLF. Ayaga dhan TPLF meel fadhida weeye oo wallaahi ah inaysan dalka dowladnimadiisa iyo nabadiisa ninkiina waa rabaana. Beenaala, beenaala dhalay weeye. Hay, war sida dalka hadda laga daadii la yidhaha, waxaa lagu leeyahay dowladda bay ku kacsan tahay, qabiil bay waa taageeraysa. Ani qabiil maxaa iga galay? Hu qabiil maxoolu isiiye? Diric buu ii gada qabiil? Kuwaan cidayda ah oo aan ku qaylinayana, adeer, nolol iyo geeri wixii u dhexeeya waa yacyacood. Inay si gobonimo leh oo xayaatale u noolaadaan ay dadka isaga celiyaan ayagay dantooda tahay. Noo aniga tayda inay tahay markaan u tilmaamaya dhaliilahooda waana sheegaya. Haye, markaad tirahdid, "War dunidu sidaana ma ahan, war saana ma ahan," waxaa lagu leeyahay dowladday mucaarad ku tahay. Aawa dowladda aan maxaafidaa? Yaan mac raacaa? Maxaan ku raacaa? Ma Boqdharkayn 200 oo wiil iyo adduunyada ku halaagsamaysaan raacaa? Ma Siciidaniya waxaan ka soo haraa caawa iyo Puntland oo dagaalka furinta ugu xun ku jiro, dad ajaaniba la dagaalamayaan Xasan caawa raacaa? Ma waxaan Xasan ku raacaa in caawa ilaa Balcad, ilaa Xamar gudaheeda caawa inta la dhex fadhiyo oo Afgooye la dhex fadhiyo inuu ul ii qaato, hooyo masaakiinana cagaf u geliyo, miyaan ku raacaa aniga Xasan? Dowladnimada xaggeen ka raacaa?
Xaggeen kaga raaca dowladnimada? Ma hooyo ooyeysa oo guri ay gasho aysan lahayn oo meelay ku hoyata aysan lahayn baa waxaan idhaahdaa aan ku siboodgareeyaa hooyada meeshaa laga saaray? Miyaan ku siboodgareeyaa? War miyaan aakhira la dhimanayninid? Haye, Xasan telefoonka, labada telefoon uu haysto waa sida wiilkii sheegay, iyo odaga Jabuuti jooga dhegta warkuu ugu sheega waxaana in caqliga sharcan ma socdo. Soomaaliyay, ama odaga Jabuuti baan maskax iyo caqli aan kula dagaalama imaanayna, ama gebiga qaxooti waxaan noqonaynaa maalina Kenya jooga, maalina Etoobiya jooga, maalina caalamka saa ugu feeraarsan baan noqonaynaa. Adduunka qurbo oo dhan waa ku baaba'nay, meel kastoo aan joogna annagaa ku baaba'nay. Community ma lihin, dad iscishta ma nihin, dad madaxa ma lihin, dad kala dambeeya ma nihin. Meel nala ka abuuray anigu mararka qaarkood Ilaahay uumistiisa ma geli karo, laakiin original meeshaan ka nimid anigu ma garan karayo. Ma tanaasulno, ma wada shaqayno. Keenii fashilmo, war waa fashilmee, waa tegay, ma yaqaano. Hadda Xasan saaka maxaa u dhiman? 4-tii sano cagaha la galay muxuu hayaa? 2 sano kalaa la iigu daray. 2 sano markaan kuugu darayo, markaan 2 sano kuugu darayo, ma dalkaad adigu leedahay? Ma dalkaad adigu leedahay? Waxba nooma ihid, waxbana kaama rabnee, naga tag, iska tag. Islaantaadaa saara tuugaa oo wax walba qaadanayso xasaraqaad ah. Dhulkiibaad ummadda inta ka burburisay baa mid kaloo mid ina adeerkoodaad u dirtay oo ku burburiyey, mid kaloo ina adeerkoodana waa ka gatay. Waa hanti ummad guud ay leedaho, dadka degan caawa dadkaga xaqle aan la arag baad waxaad ka gadda mid lacag been haysta, adaana u soo dhiibay. Bari waxaad rabtaa inaad tiraahda ree hebelaa gatay, intaa magacaaga ku qoratid. Xasan ilaa caawa baabuurta airportka dadka ka qaada asagaa iskale. Kii hore inuu xiraa la raba ma uusan xirin, waa ka tegay. Ilaa baabuurka diyaaradda kaa soo qaadaya baska ah oo hanti qaran ah, Xasan asagaa iskale. Bari wuxuu ku leeyahay baasaboor ma haysta aniga, dalka xabad kuma leh. Beenta iyo barbagandada iyo nahaabnimada Ilaahay baan ku dhaartay. Waa odaga aan markaan inta feel fadhiista irada kan muusan aakhiro lahayn abooyo, muusan kani dhimanaynin, kani miyuusan tegaynin, uusan adduunkan ka tegaynin, yuu beenta u daldalaa. Xasan, waxba lama joogtid. Beel caalamna annagaa u sheegayna inaadan waxba ahayn, waana ku og yihiin. Shabaab inaad tahay waa ku og yihiin. Shabaabka ninka ugu weyn inaad adiga tahay waa ku ogyihiin. 200 intaasoo waxa kugu maqan xildhibaanaa kugu maqan. Teeramkii hore gafuro duubadayd, calala uusbaday, inta gafuurka saa u duubatid baa dadka habeenkii dili jirtay. Habeenkii inta u haysatid baad u daadan jirtay. Xildhibaankaad makaa fardugay ah, ma Soomaali biyuura xabadda ku dhaji, adiga iyo gabraa dadka wada dili jiray. Saaka subaxeedina waxaad wadaa ciidankii inta laga tagay Macawisley. War Macawisley xaggee ka shaqaysaa? Nin macawis xiran muxuu qaban karaa? Macawistii baaba ka dhacaysa, tareerinba ma haystee, macanihiisaa la rabaa in la daawado. War waxaan caqli ku bedel, ort iska tag, waa fashilantay. Fashil baad wallaahi ftada ku haysaa oo bilaahi ftada ku haysaa, waa fashilantay. Xasan down, President of Somalia ma ahan Xasan down, annagaa kuleh. Tuug qaa'inul wadanahaa tahay. Madaxweyne waa ninkii qowlka uu sheego uu kala saarnaan lahaa, cadaaladda Ilaahayna ugu dhow. Caaw cadaaladna ma haysid, dowladnimo ma haysid, ciyaalkii baabi'isay. Masayr baa ku haya, masayr. 7 goor buu maalintii caada kugu dhici lahayd haddaad naag tahay. Bushuq bashaq sadadba naag oga masayraysa asaagaa bushuq bashaq. Siciidani baad saaka kama waxaad usha u sidataana waa odagii James Swanaa suu Puntland u tegay. Puntland guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland iyo madaxweynahooda iyo dheergaradkooda intaba guul iyo gobonnimo. Habeenkii dhaweedoon xanaaqsanayn durta u taariikh inaa qolo waxay ugu tiri Puntland maxaa uga tagtay Puntland? Maantoo kale lama hadal hayaan ku iri. Maantoo kale waa maalintuu qofka walaalka iyo garabkaaga hadduu ka baxo xataa aadan shinsanaynin. Meelahaasaan tuuriyeynayay baan ku iri, laakiin Puntland waa biyo kama dhibcaan. Wiilkaygii baa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, ku rafaadaya, dagaal buura ugu jira, shisheeye dilaya. Markaasuu saaka wuxuu yidhi unuu qaada qaraxaa la ii dhiga mogta. Wiilal islaameed oo masaakiinuu rabay inuu baabi'iyo, qaraxaa la ii dhiga mogta. Waa masayr, masayr. Anaa markaa masayre waxaan jeclaa geedaha inaan guro. Aniga iyo Xasan Same baan ka dhaa. Weliba anaa dadnimo dhaamo. Odagu hadduu imasmaslxuu yidhahdanaa waxaa suma jirta iyo xoogaa jaqafyaa yar iyo hadduu isiiyaba iska degi lahaaba. Laakiin bal Xasanoo nina oo masayray, wallaahi waagu campaignarka ah iyo maanta iyo mulhaada waa same. Wuxuu dhaamo inaysan jirin. Caawa hadduu Etoobiya u tago, labada lugood uu dhigaa. Igaarkaygiyo, igaarkaygiyo, my brotherkaygiyo, abtigaygiyo, saa unbaa loo eega. Gurigiisibuuna ku dhex fashilma. Wiil yar ninkii shalala Etoobiya cadow iiga daran male. Xasan qofka wax ka qoraahay waa beenaale, beenaale dhalay. Anaa idinla caawa. Ninkii inta masaajidka istaaga Etoobiya cadow ka daran malihin, Al-Shabaab Etoobiya nooga daran. Abiy Axmed labada daan ma ka leefay? Ma keena magaalada Muqdisho? Shalay wiilal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba wuxuu kulahaa Etoobiyaankaa idin dhalay. Gormee waalan yihiin? Gormay safiyow yihiin? Saakana maxaa la yiri marka? Abiy Axmed baa la keenay. Shalay maxaa dadka islaameed loo waxaynay? Wiilal islaameed oo xildhibaano baarlamaanka ku jira waxaa lalahaa waa in jagada laga qaadaa, waa in laga qaadaa, waa in laga qaadaa. Etoobiyay u nacam leeyeen. Subaxii dambe ma la soo hogaamiyey Abiy Axmed? Masaanaa mooday anoo la war waa beentiis. Xasan waa 70 qoysoo isdhex degan. War Xasan waa been anoo idin leh. Abiy Axmed ma la keen jilbuu? Wallaahi oo bilaahi dhulka u dhigan jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan haddaad arki lahaydeen caalamka markuu jooga, far baad iswada gelin lahaydeen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Saamiya Suluhu bay ahayd gabadhii uu tagaayay. Ma istaahishiday tira calan Soomaaliyeed in lagu dhigo because ilmaad lays. Abiy Axmed hortiisa wiil yaroo Soomaaliya ma lagu dilay badda dhexdeeda markuu lahaa Xasan waa beenaale, Xasan tuug, Xasan tuug markuu lahaa? Ma ku dhinto? Muxuu ku dhinta wiilka yarka ah? Sawtuuna lahaa maashada Etoobiya waa cadow, halala dagaalamo. Xasan waa beenaale. Ninkii askariga ahayow raaci lahaayow, ninkii guriga hooyadiis aadi lahaayow, wallaahi dalka Shabaab baa haysata.